Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 17aad iyo duruusteennii bisha Ramadaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ramadaan waa fursatun litagyiir, waa fursad la isku bedelo. Liman ibtalaahu Allahu tacaala bitacaati alxaraam, wuxuu fursad u yahay inay isbedelaan dadka Ilaahay ku imtixaamay inay xaaraanta ay quutaan, xaaraan inay isticmaalaan, khamrada inay cabbaan, mukhadaraadka iyo daroogada inay isticmaalaan, duqaanka iyo sigaarka inay isticmaalaan, qaadka inay isticmaalaan. Dadkaasi maalintii way soomanaayeen oo 12 saacadood iyo wax ka badan bay soomanaayeen. Casiimo iyo go'aan bay ku soomeen, ogow, oy 12 saacadood wax walba uga soomeen. Markii ay furaan waa inay ka sii afaystaan oo ay sabraan. Inay sabraan unbaa la rabaa, oo xilliga ay sabraan, oo qofku maalinkii wixii uu dhisaya oo dhan uusan habeenkii burinin, habeenkii inuusan furfurin oo uusan burinin. Haddaad maxbuubaadka waxaad jeclayd iyo wixii naftaadu taqiinay oo cunto iyo cabitaan iyo howlo kalaaba haddaad Ilaahay darti u daysay, ma waadan ku sii wadi karin inaad ku sii darto dhowr maalmood. Hadduu qofku ku darana, waxa dee ka celin kara ruuxa xumaantana waa xusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alwaaxid alqahaar, muraaqabatu aljabbaar, inaad dareento Allah inuu ku arkayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxana wa taala kuu jeedo. Marka kaas ayuu maarata qofka waxaa midda kale, yani nin gabayaaba wuxuu lahaa: walaa taxsabana Allaha yakfalu saacatan walaa ana maa tukfii calayhi yagiibu, idaa maa khalawta addahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Walaa taxsabana Allaha yakfalu saaca, ha u malaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal saacna, yacni daqiiqana, ilbiriqsi inuu Ilaahay ku moog yahay ha u malaynin. Walaa ana maa tukfi calayhi yagiibu, hana u malaynin waxa aad qarsanayso inuu Ilaahay ka maqan yahay. Waxa adugu aad qarsanayso Ilaahay inuuna arkaynin ha u malaynin. Idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul, haddii aad meel cidla a joogto adduunkaa intaad joogto, haddaad maalinu meel cidla a aad joogto, falaa taqul, ha odhanin khalowtu, cidlaan joogaa. Ha cidi kuma arkaysa, afka buuxsahays odhanin weeye, cidlaan joogaa ha odhanin. Walaakin qul calaya raqiibu, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa i arka. Ha fain lam takun, muxuu xadiidkii, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ha haddaad adigu arkaynin, Allah ku arka. Marka raqiib baa i ilaalin dheh, ha odhanin cidlaan jooga, ha odhan. Su-aashu marka waxay noqonaysaa, inii atasaa'alu bisidqi, yani su-aal dhaba haddii run la isu weydiiyo, iraadadii iyo go'aankii aad cuntada iyo cabitaanka iyo waxaad jeclayd iyo sigaar iyo qashin oo dhan 12 saacadood aad ku daysay, miyaad ka cajisaysaa inaad sii waddo wanaagga? Istacin billaahi walaa tacjis, Ilaahay kaalmayso, bimacuunati illaahi kaalmayso, hana maaragtay ku noqonin beladii iyo wixii uu qofkaas isticmaalayay. Sabirkana waxaa la yidhahdaa nasrigu sidiisaba iyo guushu waa sabru saacati, waa un saacad la samray. Hal saac haddaad sabirto ood sii wadood ku dartood ku darto, guusha waa la gaadhaa. Faraxa iyo farxadduna waa qariib, way dhowdahay. Wa ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahayna subxaana wa taala kuwa sabra ayuu la jiraa. Ramadaan waa fursatun litagyiir liman hajara alqur'aana, qofkii qur'aanka ka hijrooday inuu isaguna ku soo laabto, qiraa'atan, aqriskiisii, tadaburkiisii, fiirafiiradiisii, xifdigiisii, ku dhaqankiisii, ilaa uusa qur'aanku dadka qaar nisi masiyan wax la halmaamay uu ka noqdo. Bishaana waa bishii qur'aanka la soo celin jiray. Ogowna inaad aqrido, man qaraa xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laa miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, waa kii rasuulku lahaa sala Allahu alay wasalam. Qofkii hal xaraf aqriya oo kitaabka Ilaahaya, xasani iyo wanaag buu heli. Hal eray haddaad aqrido, halkii wanaagna 10 baa lagugu dhufan. Alif laam miim, intaasi xaraf ma aha buu rasuulku sal alla alay wasalam. Aliftu waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, 30 darajo ayaad ku helaysaa. Ka waran haddaad beij aqrido? Ka waran haddaad maqre aqrido? Ka waran haddaad xisbi aqrido? Ka waran haddaad jus aqrido? Maxaad ka waran haddaad suurad aqrido? Mar kale rasuulku sala Allahu alay wasalam soonka iyo markuu ka hadlayay qur'aanka wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Iyagaaba u doodayo U ergeynaya maalinta qiyaama. Soonku wuxuu odhan: "Yaa Rabbi, maalintii baan cuntadii u diiday, anaa maanta ku hagooganayo oo raba inaan la ii sii daayo." Qur-aankuna wuxuu odhan: "Yaa Rabbi, hurdadii baan ina habeenkii u diiday." Waana laga aqbalayaa buu Ilaahay yidhi, oo fayashfacaani, shafaacadoodana waa la yeelayaa. Marka sidaas bishani waxay u tahay bishii Qur'aanka weeye, iyadana Qur'aanka loo soo laabto. Qof walba waxaad ka aqrida ka aan kaan. As'al Allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'i lxusna wa sifaatihi alculaa an yajcalana min ahli alqur'aan, ahlullahi wa khaasatuh. Allah inagu daro. Wallahu aclam.